Munaasabadana lagu qabtay bariga magaalada London, islamarkaana lagu soo dhoweynayay mas-uuliyiin iyo taageerayaal ku soo biiray xisbiga mucaaradka ee Wadani, ayaa waxaa madashaasi soo dhoweynta ka qayb galay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbigaasi uu hogaaminayey xogayaha guud ee qaaradda Yurub ee xisbiga Wadani, Maxamed Carab Wacays, iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyna waxaa madashaasi soo dhoweynta ka hadlay guddoomiyaha bariga magaalada London ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Axmed Maxamuud Maadhiin.
Waxaan soo dhaweynayaa xubnaha caawa inagu soo biiray, Cabdiraxmaan iyo Khadar. Waxaan leeyahay welcome. Waxaanu idinku soo dhaweynaynaa xisbiga Wadani oo ma garanaysaa maanta dabayshu u dhacayso oo ummaddu isugu tegayso oo isbeddelku ka iman doono insha Allahu. Halkan waa East London. East Londonna waxa weeyaan waa isbeddelku halku ka dhasho. Meelahan waa meelihii SNM lagaga dhawaaqay, waa meelihii ma garanaysayay wax fara badan oo ma garanaysaa Somaliland laga qabtay. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa inaynu dabaylaha aynu halkan ka kicinaa ay isbeddel ka samayn doonaan Somaliland. Waxaan halkan aan hadalkay ku soo gebagabaynaya oo aan tacsiidaynaya ninkii xalayta lagu dilay Laascaanood. Runtii waxa weeya waa geeri naxdin leh. Inaa lillahi wa inaa raajicuun baanu, Ilaahay ha u naxariistaanu leenahay. Waxaa kaloo iyaguna ayaan daraa iyadoo dadkii dilay aan lahayn ninkaa in maantana haddana meyd kale lagu sii diro, ilaa la leeyahay dowladda maanta haddana lix kale sii dishay. Iyaduna waxa weeyaan waa masiibo kale oo iyaduna kasii dhacday meeshii.
Siyaasiyiin, mas-uuliyiin iyo aqoon-yahan kale oo ka tirsan xisbiga Wadani oo iyaguna madashaasi ka hadlay ayaa shacabka waxay ugu baaqeen inay qaataan kaadharka codbixinta doorashooyinka.
Farxad bay noo tahay mar kasta iyo wakhti kasta taageerayaasha cusub ee nagu soo biiraya. Maanta niman maqaamkoodu weyn yahay, maqaam sare ah halkii la oran jiray ya maqaam sare ah baan ku soo dhaweynaynaa maanta, suldaanka iyo Cabdiraxmaanba aad iyo aad, iyo Salabaan Berison inooga yimi Sweden iyo inta kale bay maanta noo timi. Aad iyo aad baan soo dhaweynayaa. Inteena kale xisbi baad kusoo wareegtay, xisbi baad kusoo biirteen maanta. Dee maanta road mapkiisu u dhow yahay, maanta guushii u dhowdahay insha Allahu tacaala. Munaasabadda ka bacdinta maanta waxaan dalkan tacsi u diray dhammaan intii ku dhimatay Laascaanood. Talabaadna tacsi waxaan u diray Maxamuud Aadan Dheri, Ilaahay u naxariisto.
Waxaan sii salaamayaa qolooyinka ina ku soo biiray, Cabdiraxmaan iyo Maxamed Khadar, Maxamed Suldaanka, odayaasha kale dibadaha inuu ka yimi. Gidigiinba waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Xubnaha kale waa soo dhoweynayaa. Caawa waxa weeye waa fursad aynu ula jeedno xubnaha cusubna inaynu soo dhoweyno, fariintii aynu diri lahayna halkan aynu ka gudbino. War waxaan leeyahay dalkii ha loo hiiliyo oo ha la gurmado oo ha la qaato kaadharka.
Marka labaad waan soo dhaweynayaa xubnaha cusub, suldaanka Cabdiraxmaan iyo dhammaanba guddida kale ka timi wadamada Yurub waan soo dhaweynayaa. Intaa haddaan ka baxo, waxaan runtii ku boorinayaa dadweynaha Somaliland inay qaataan kaadhka diiwaangelinta. Kaadhka ayaa maanta fartiina ayaa wax ku bedeli kartaan. Ha la qaato kaadhka ayaan leeyahay. Marka labaad, marka koobaad iyo marka saddexaadba kaadhka ha la qaato. Diiwaangelin, diiwaangelin, diiwaangelin.
Waxaan soo dhaweynayaa Suldaan Khadar, inankaan abtiga u ahay, Khadar Suldaan iyo Cabdiraxmaan ayaan iyagana aada iyo aada usoo dhaweynaya. Oo de Khadar waa inaan abtigo ahay oo weliba muddo dheerna aanu asxaab ahaynoo maasha Allah, kol hadduu xisbiga soo galay waa nin shaqo badan oo uu dhaqaaqaya. Awalba wax badan buu tarayaa. Cabdiraxmaanna waa tii hore warkiisa loo sheegay oo aada iyo aad buu dee nin halyeeya u yahay oo wax badan tari doono insha Allah.
Waxaan ugu baaqi lahaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, si dadku dalku ay horumar u gaadho, waa inay kaadhka diiwaangelinta qaataan. Markaa kabacdi buu qofku ciddii uu jecel yahay u codeyn karaa. Haddii aad qof jeceshay inaad u codaysid oo aad kaadhkaba qaadanin, waxba kuu tari mayso jacaylka aad hebel jeceshay. Xusbiyada kaa doonti jeclow.
Waxaan si gaara usoo dhaweynayaa xubnaha cusub ee xisbiga kusoo biiray ee uu ka mid yahay Cabdiraxmaan iyo suldaanku iyo ragga kale ee uu Salaaman Bidhiidh ka mid yahay inooga yimi Yurubta kale. Waddanka sidaa aada wada sheegteen isbeddel buu u baahan yahay. Waxaa jira runtii, horta anigu 5 sannadood ka hor ama 6 sannadood ka hor Ayaa ragga halkan fadhiya iyagoo badankoodu Kulmiye ayaan ka hadli jiray. Raggaa maanta ila fadhiya badankoodu Kulmiye iyagoo ah, maxaa xaggaad wax ka aragtaa ileh ayaa doodo kulina dhex mari jireen. Marka anigu waxaan aqaanaa runtii askartu inay maaragtay faramaha iyo ku yar fiican yihiin iyo ciidanka iyo dhismaha ciidanka ee dalka, dhismaha dalka kuma fiicna. Askari dal dhisay dee taariikhda kuma hayno. Dictator waxa weeye, askarigu dictator unbuu ku dambeeyaa. Maanta idinma lihin qori qaata, waxaanu idin leenahay kaadhka qaata.
Aqoon-yahan Cabdiraxmaan Xuseen Jiilaal iyo Khadar Suldaan Maxamed Cabdi Cali oo iyagu hogaaminayey mas'uuliyiinta iyo taageerayaasha ku soo biiray xisbiga Waddani oo iyaguna dhankooda madasha ka hadla ayaa waxay tibaaxeen.
Waa mahadda taasi. Waxaan leeyahay aad iyo aad ba mahadsantihiin. Hadal badan odhan maayo, dee nimanka aftahansan baa mikrofoonka iga horreeyey. Waxaan un ku darayaa intaa diiwaangelinta, dadku inay isdiiwaan geliyaan ayay u baahan yihiin, codkoodana ay siiyaan xusbiga Waddani haddii Ilaha yidhahdo. Waxay Soomaalidu tidhahdaa laba laguma galo, banaan faras lahayn laguma galo bay tiraa Soomaalidu, barqa aan caan lahaynna laguma galo. Haddaan hadalka goodhgoodho raalli ba ahaanaysaana. Marka waxaan leeyahay codka inaad kaadharka qaadataan oo codaysaan oo aa siisaan xusbiga Waddani iyo Cabdiraxmaan Ciro ayaanu idinku boorinaynaa. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin intiina halkan sharafta leh ee odayaasha leh ee abwaanada leh ee siyaasiyiinta leh ee madaxda leh. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Marka hore waxaan kolley anigu in badan waan dee xisbiga waan taageeri jiray, laakiin inkastoo aan xisbiga Waddani si toos aan uga mid ahayn, laakiin niyaddeeda iyo fikirkayga iyo maskaxdeedu way ku jirtay. Laakiin maanta si buuxa ayaan uga qayb qaatay una go'aansaday markaan arkay xaaladda dalku uu ku sugan yahay iyo howlaha dee maanta intii ugu dambeysay imka last 2 yearskii xaaladda Somaliland ay ku sugan tahay, jiidan ku jiida iyo ku jiqsiida, ayaan go'aan kama dambaysa qaatay anagu ku soo biro. Awalba anigoo si indirect u taageeri jiray inaan ku biiro xisbiga Waddani ee isbedel doonka ah ee uu hogaaminayo musharaxa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha xisbiga Xirsi Xaaji Cali. Waxaan filayaa in aynu maanta dee wax kaloo meel kaloo maanta loo cararo iyo meel kaloo maanta wax kaloo maanta janisa oo inoo bannaanay aanay jirin aan ka ahayn inaynu xisbiga shacabka iyo isbedel doonka Somaliland ee Waddani aynu taageero haddaynu reer Somaliland dhammaanteen. Qodobka labaad aan ugu gudbay waxa weeye waa kaadhka diiwaangelinta Somaliland. Somaliland waa qodob dastuuri ah oo sharci ah oo ay dadka reer Somaliland xaq u leeyihiin, xuquuqna ay u leeyihiin meel kasta ay joogaan reer Somaliland. Waxaanu baaq dheer iyo cod dheer aynu ugu diraynaa inay qaataan kaadhka diiwaangelinta dastuuriga ee sharciga, weliba khaasatan gobollada bari oo labadii doorasho, labadii codbixineed oo ugu dambeeyey ama doorasho diiwaangelineed ay dibudhac far badan ay ku yimaadeen. Waxaanu leenahay ka faa'iidaysta, maanta waa jaanis.
East London maanta waxay isugu baxday xusbiga Waddani. Xusbiga Waddani ayay isugu baxday. Waxaan aad iyo aad maanta Abwaan Xasan oo ag fadhiyaa, maalintii 5 sano ka hor doorashadii hore ay dhacaysay, aniguna xusbiga Kulmiyaan gacmaha iyo cagaaba ugu dagaalamayay. Abwaankuna wuxuu lahaa waar ka daaya, waar inaga hubiya, waar ma hubno, waar Muuse inaga hubiya, waar ninku mar hadduu askari soo maray oo uu in badan askari ahaa, waar wax la dila mooyaane wax la nooleeye ma yaqaano. Diiwaangelintuna waa taynu shantaas sannadoodba sugaynay, waata wax kasta oo xumaada hagaajin lahayd. Somaliland waa ogtihiinoo one man one vote bay gaadhay. Maanta wax dagaala iyo qori ma lihin, qaata, cidna ku duula. War farteenna aynu ku beddelayno ee mudaharaad laynagu maqli waayey ee wixii oo qayla ay inooga dhammaadeen. Waxaan leeyahay reer Somaliland, meeshii aad doontaanba u fooda, gaar ahaan xusbiga Waddani ee maanta ugu taageerayaasha badan Somaliland, kaadharkaa qaata.
Gabagabadiina waxaa madashaasi ka hadlay xogayaha guud ee qaaradda Yurub ee xisbiga mucaaradka ee Waddani Maxamed Carab Wacays oo isagu soo dhoweeyey mas'uuliyiinta iyo taageerayaasha ku soo biiray xisbiga Waddani.
Aad iyo aad baan marka hore idinku wada mahadnaqayaa akhyaartiina caawa halkan isugu timi. Waxa aan doonayaa marka hore inaan Farxad iyo niyadsan iyo qalbi wanaag kusoo dhaweeyo xubnaha cusub ee caawa ka mid noqday xisbiga Rajada Shacabka, xisbiga Waddani. Runtii hadallo aad iyo aad u xigmad leh oo waxtaraba halkan laga wada jeediyey oo mid mid ka dhaca aanu jirin. Waxaa jirtay munaasabad halkan laga qabtay dhowr bilood ka hor bariga London. Marka ninaanu saaxiib nahay baa Hargeysa igala soo hadlay, munaasabadaasuu daawaday, dabeedna hadalladii halkaa laga yidhi buu aad iyo aad ugu bogay maalintaas. Dabeedna wuxuu yidhi, "Wani raggii halkaa ka hadlay ma rag la xulay bay ahaayeen?" buu igu yidhi aftahamnimadooda. Markaa runtii waan la kaftamo, waxaan ku yidhi, "Niyo dee dadkaanad aqoonine, abtiyaashay laba qolo kama dhashaan, dee nacas kama dhasho, qof aan aftahan hayna kama dhasho." Marka runtii tanina caawa haddana halkan laga yidhina tii unbay markhaati usii tahay. Walaalayaal, soo dhowaada xubnaha cusub. Waxaan doonaya halkan runtii waxa baahida ugu weyn maanta Somaliland aynu qabnaa waxa weeyaan hogaamiye ina hogaamiya oo maaragtay calaamadihii hogaamiyaha leh. Waxaynu dhisaynaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaynu u wadnaa, aynu dhisaynaa inuu noqdo idamka Ilaahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdiraxmaan anigu 10 sannadood baan la shaqaynayey. Cabdiraxmaan runtii calaamadaha hogaamiyuhu uu leeyahay oo dhan buu wada leeyahay. Cabdiraxmaan waxaa iga warramo, iga sheekeeyey 15kii sane ee ahaa baarlamaanka Somaliland uu ku jira guddoomiye ahaa, raggii ay wada shaqeeyeen, tilmaamaha iyo calaamadaha hogaamiyuhu leeyahay bay runtii u qireen. Cabdiraxmaan waxaa iga warramay raggii aylaa carruurnimo, ardaynimo, shaqa dowladeed, safiirnimo intaba ay soo wada qabteen, oo uu ka mid yahay abtigay Cali Cabdi oo halkan fadhiya, isku arday ahaayeen. Cabdiraxmaan runtii waxaa loo qiray inuu yahay shakhsi calaamado hogaamineed leh. Anoo soo koobaya, runtii waxaan doonayaa inaan idin sheego saddex arrimood oo Cabdiraxmaan Ciro leeyahay, oo ah saddexda arrimood ee bayska u ah ama asaaska u ah sababaha aynu ku dhisayno. Ilaahay subxana wa tacala haddii uu qadaro Cabdiraxmaan inuu dalkan madaxweyne ka noqdo, Cabdiraxmaan Ciro maaha nin dadka reer Somaliland deegaan iyo qabiil iyo indhagarasho u kala soocaya maaha, waa inuu dadku isugu mid yahay. Qodobka labaadee kale waxa weeyaan Cabdiraxmaan aynu ku dhisaynaa Somaliland waxay wada leedahay ee khayraada, mid dihin oo dhulka hoostiisa ku jira iyo mid dhulka korkiisa yaallaba, waxaa ummaddu ay wada leedahay Cabdiraxmaan waa inay ka nabadgelayaan, nin hungureynaya maaha. Qodobka saddexaad ee Cabdiraxmaan aynu ku dooran inaynu ku dhisayna aasaaska waxa weeyaan suurtagal ma noqonayso kumana sii jirayno inaynu go'doon ka ahaano caalamka, oo calankeenna iyo lacagteenna iyo baasboorkeenna iyo magaceennuba uu noqdo mid aan xuduudda Somaliland ka gudbaynin. Waxaynu kusii jiri karayna maaha. Waxaynu u baahanay inuu adduunka ka mid noqono oo calankeenna iyo lacagteenna iyo magaceennuba uu dowladaha caalamka ka mid noqdo. Taana runtii waxaa suurtagelin karaya waxa weeyaan bani aadamku luqada uu isku fahmaa baa jira, system dowladnimo iyo diblomaasiyad ayuu khibraddeediina leeyahay, aqoonteediina leeyahay Cabdiraxmaan. Waata suurto gelinaysa markaa inaynu deg deg u helno waxaynu in fara badan ku taamayno oo ah inaynu adduunka ka mid noqono. Cabdiraxmaan runtii calaamadiisa hogaamineed maha qaar halkan aynu kusoo koobi karayno. Annagoo xisbiga Waddan harew sii joognay iyo idinkoo caawa ka mid noqday iyo kuwa reer Somaliland ee faraha badan ee malaayiinta ee habeen iyo maalinba runtii kusoo qulqulaya, dhammaanteen waxaynu isu kaashanaynaa dalkan inaynu u dhiibno hogaamiye wanaagsan oo sifooyinkaa leh oo isku keen wada. Qalbi furan iyo farxad baan idinku soo dhawaynaynaa. Kelmadda ugu dambaysa waxa weeye inaanu ku celcelinaynaa inaanu aad iyo aad uga xunnahay runtii mashaqadaa ka dhacday gobolka Sool ee taxanaa noqotay. Mas-uuliyiintaa dhintay Ilaahay subxana wa tacaala iyo shakhsiyaadkaasba Ilahay ha u naxariisto, dembi dhaaf baan Ilahay uga baryaynaa. Canaanta iyo runtii cambaarinta iyo ceebteedana xukuumadda maanta talada haysa baanu dusha ka saaraynaa. Dadkaygana waxaan leenahay isdiiwaan geliya walaal, kaarka qaata.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV.